إلهي
Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay? Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilahay inuu kuu barakeeyo, Ilahay inuu kuu barakeeyo. Waxaan xasuusanahay habeen hore, habeen hore weyn ayaan maqribkii nin meel kula tukaday. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan aadahayaa cumrada, sanad dhaweytana xajkuu aaday. Markaasaan waxaan ku idhi meeshii yarta ahaydoo aad haysatay oo hal mitir iyo waxa la mida ah oo wax ku gadan jiray, wax yar oo aan macno lahayn baa u saarnaa, bal ka warran. Wuxuu yidhi meeshii baan cumrada ka aadayaa, waabaan dhegaystay istikfaarta adoo ka hadlaysid, istikfaartii baan badsaday, meeshii yarta ahayd Ilaahay waa barakeeyey, xajkii baan ka aaday, haddana cumraan ka aadayaa, ilmo aan dhalay oo dibadda jira jaamacad baan uga bixiyaa, maalin kasta istikfaartaan iska badiyaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga siiyey risqi waasica oo aad u fara badan iyo faa'iidooyin ziyaada baan ka helay. Gabar baa marka wuxuu yidhi aad u murugaysneed ayaduna oo suuqxuma ku dhacday oo sidaas oo kale ahayd, baan u sheegay inay ku celceliso astakfaarta, rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaabu raxiim. Way ku celcelisoo ku celcelisay, ayadiina wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barakeeyey. Wax badan oo badan oo cidhiiri kaaga jira maantay istikfaarta badi. Waxaad ku celcelisaa rabbi ikfir lii watub calaya innaka anta atawaab raxiim, astakfir allah, astakfir allah. Dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Haddaadan carabi aqoonin Soomaali ku toobadkeen, istikfaarta af Soomaali olo imow. Haddaad taqaanidna ku celceli, rabbi ikfir lii ku celceli, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, istikfaarta badi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan oo badan oo cidhiiriya oo ku haysta ayaa Ilahay kaaga